Warniyo aniga waxaad adigu damacsan tahay cid adigu rabto wixii Ilaahan baa naga joojin karaa. Bini aadan haddii adduunkao dhan inta isku soo
Dad waxaa jiro aan inaa farxadaba ku ogoleen.
Of course.
Ya, dadkaasna ma noqon karaan dad kaa fog oo keliya, waxay noqon karaan dad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin. Soo dhawaada. Maanta Muhanad baan soo qabtay. Muhanad, soo dhawalaa.
Aad baad umahadsan tahay, Amina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Saad arkaysaan, Aamini ma aniga maanta isla fadhina. Ay Aamina.
Muhanad, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta muddo badan inaynaan is arkin. Anu haddaan one day ku arki waayo, waxay ila mid tahay inaan saacado badan, yacni maalmo badan inaanan ku arkin. Anyway, aragtidaada aad baan ugu faraxsanahay, waanaan ka xumay maanta dhibaatada adiga kugu dhacday waa dhibaato aniga igu dhacday, ma fahantay? Laakiin mar kasta waxaan isku dayaa ama aan yacni raadiyaa xalka ugu dhow ama si yacni xalka maanta dhibaatada jirta si aan u xalin lahaa ayaan mar walba isku dayaa. Marka adiga niyadda khayr u sheeg, ana walaalkay baa tahay. Runtii dad badan waxaan arkay ilaa Aamina, arrinka maxaad uga aamusan tahay, maxaa kugu dhacay, ka soo hadal, dadka dhexdhexaadi. Muhiimaddu maaha in inta kamara lasoo fadhiisto la idhaahdo saasaan wax ku xalinaya, saasaan ku xalinaya, laakiin waxa ka badan behind camera, yacni kamarada dabadeeda ayaa ka badan. Qof anigu ma ihi aan la socon xalka maanta ama dhibaatada maanta halkay jirto. Marka laf walba waxa la yidhi timir laf baa ku jirta, laftaa jirta ee wax qurminaysana insha Allah biidnillaah ducadeena, ducadayda, garab istaagiina, garab istaagayga iyo walaalkeenba insha Allah gacan biraan ku qaban doonaa. Marka adiga.
Horta aad baad umahadsantahay, Aamina. Mideeda kale, noloshaas intaad nooshaa maaragtay wax kasta ka filo.
Sax waa.
Waayo maalin walba sidii ay tahay bay kuu soo aadaysaa, ama qurux badnaato ama murug badnaato. Waayo qof maanta ku fikiraya markuu soo kaco maalintiisina wuxuu maanta rajeynaya ma jirto.
Of course.
Qof walba wuxuu jeclayaa maalintaas inuu Ilaahay uga dhigo maalin qurux badan oo welibana waqtigeeda kaga faa'iidaysto siduu hamigiisa iyo riyadiisa uga dhabeyn lahaa qofka.
Course. Sax waa.
Laakiin ayadoo taas ay jirto ayaa waxaa jirto waxyaabo yaryar ah noloshaada aad markaasi u fiiriso dib inay noqonaysa aad arkaysid, iyo dad waxaa jiro aan inaa farxadaba ku ogoleen.
Of course.
Ya, dadkaasna ma noqon karaan dad kaa fog oo keliya, waxay noqon karaan dad ku dhow, waxay noqon karaan dad maanta kula dhasho oo kale oo ama qaraaba tihiin.
Waa run.
Ma garatay?
Waa
Ya, aniga saad ii taqaano, nin Ilaahay qalbigiisa furay iska furay baan iska ahay.
Of course.
Qof walbana iskaga naxariisto. Saasay tahayna naxariistaasaan naxariisanaya ama wanaaggaasaan u sameynaya dadka abaal kama rabo qofka. Just waxaan ugu sameeya waxay tahay ha ku cibro qaato, just adduunkana in laga tagaa bisa ogaado si aan isku caawino anaga dhan, ma garatay?
Of course.
Laakiin dad waxaa jira markaa wanaaggaas u samaysay aad moodidba Doqonnimo kaliyama inaad dembi ka gashayba aad moodayba.
Doqonnimo ka ah. Sax waa.
Waxay kugu jawaabayaan wax aadan ka filaynin, wax ka daran bay kugu jawaabayaan, ma fahamtay?
Sax waa, sax.
Yeah.
Maya, insha Allah wax walba iska khayrayaan. Idinka ducadiina loo baahan yahay. Saa marka horena soo garab istaagteen, talooyinkiina qurquruxda badnaa, wixii oo dhan baan laga rabaa. Waan dareemi karaa maanta dhibaatada halkii ka jirto, say wax u qaldan yihiin, dadka dhibaatada wada, waxaas oo dhan anagu waan dareemayaa, ma fahantay? Laakiin anigu bili aadan baan ahay, shaqsi baan ahay, shaqsi keliga wax ma qabto. Laakiin maxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa gacmo wada jirba Wax lagu gooyo.
Baa wax lagu gooyo.
Laakiin waxaa jirta marmar ay gacantaada awooddaada ka baxsan tahay.
Dadkaas horta waa dadkeeni, ma fahantay?
Of course.
Mana laga aamusi karayo.
Sax waa.
Aniga maanada baan la hadlaya iminka. Horta Aamina, saad ogtihiin, waa shaqsi qalbi wanaagsan oo maantana garabkeeda aan dareenna mar kasta inay garabkeena taagan tahay, welibana shakhsiyadda noogu furfuran waayo dumar ahaan markii la fiiriyo, maasha Allah. Mideeda kaleetona maanta qofka biniaadamka si kasta uu furfuran yahay ama dadku ku dhex jira si kasta isku qabsadaan oo kale, maanta muhiim ma ahan inay ama qasab maahan inay hal mar baf soo dhahdo. Just qofka waa inuu fiiriyaa meeshuu ka gali karo arrintaani, waa inuu ayar yar sugaa, welibana uu kaadiya meeshuu ka qaban karo arrinta, uu ka dejin karo uu ka dejiyaa.
Sax waa.
Ma fahanteen? Marka Aaminasaan arkayo dadaalkeeda ma yaraa. Ilaahay ha kula jiro, weliba garabkaaga lahaan kara walaalo. Maxaa yeelay arrintan arrin laysku fiirsan kara ma ahaba.
Waayo arrintan anaga dhan bayna qusaysaa.
Sax waa.
Sharafteynii, wanaageynii, wixiina dhan bay qusaysaa.
Sax waa.
Iyo wadajirkeenii, ma fahantay?
Sax waa.
Maxaa yeelay qof qof haddii loo kala baxo, waad ogtahay caqaladaha meesha ka imaanaya.
Of course, of course.
Yeah, ma fahantay? Marka waxaan rajeynayaa dadkeena inay ku qanci doonaan hadalkan aan ugu jawaabay, welibana aan dhahay Aamina dadaalkeeda ma yara, idinkana ducadiina waa muhiim oo weliba garab istaagiina waa muhiim. Insha Allah wax walbana alright bay noqon doonaan san anagu jecelnahayba mar kasta.
Waxaan rabaa hal talo inaan adiga ku siiyo ka Muhanad, yani tala yar, ma fahantay?
Sax.
Insha Allah asxaabtana ay tala kusoo siiyaan haddii ilaa idhaahdo. Maanta adi waad garanaysaa halkay dhibaatadu ka jirto.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Waxaa nin meelo caddahay, meelna ka madow. Adiga hadaf baad leedahay, meel baa rabtaa inaad saa usoo taabsato.
Sax.
Weligaa qofka bini'aadankii markuu rabo inuu meel gaadho ama marka uu damco inuu yani nolol samaysto oo kale, carqalad baa kusoo maraysaa, dhibaataa kusoo maraysa, ijaafaa kusoo maraysaa, waxyaalo aanad filanayn baa kuu imanaya. Xitaa waa lagu soo adeegsanaya, dad baa lagu soo adeegsanaya, sibay dhibaatada kugu dhacaysaa, laakiin Ha, laakiin adiga maxaa lagaaga baahan?
Aadan filaynin.
Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad u dhabar adaygo. Waxaa la yidhi qof aan sidaa u ooyin heer ma gaadho, ma fahantay? Adiga
Ama gudaha ka ooya ama banaanka ka ooya.
Ama gudaha ka ooya ama banaanka. Tan gudaha laga ooyaa ugu xanuun badan.
Ugu xanuun badan.
Ugu xanuun badan oohinta gudaha laga ooyo.
Waayo Afkeyga waxay uga soo baxday, waayo anaa arkay, ma fahantay?
Haa, marka waxaan ku odhan lahaa ilaa iyo taa aan taabsanayno warniyo, aniga waxaad adigu damacsan tahay, cid adigu rabto, wixii Ilaahan baa naga joojin karaa.
Sax.
Bini aadan haddii adduunkao dhan intay isku soo ururaan ay innaga naga hor imaadaan, ma dhacayso, waa la dhaafayaa baan kuli, derbi waa la jiidayaa. Marka adiga keliyaata ii calool adayg, anna garabkaagaan taaganahay. Maalintaad wax iiga baahan tahay, haddaanan garabkaaga soo istaagin, aniga adi waxba iskuma lihin.
Aamin, aad baad umahadsan tahay.
Haddii Ilaahay
Arrintaasna dhiirigelin bay ii noqotay.
Sax.
Mar kastana ogahay inaad garabkayga taagan tahay, welibana aad ii dhiirigeliso.
Sax.
Dadku waxyaabaha ay saadaadinayaan oo weliba dadkeena waa wax horta qurux badan mar kasta, laakiin mar kasta saan anaga wax u rabno ma dhacdaba, ma fahantay? Taasna kama xumaanayno oo mar kasta waan ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay. Insha Allah adigana iyo asxaabtana aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin doonaa insha Allah. Waqti walba waxaan idin leeyahay jiroo jooga oo farxad ku noolaada.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa iga ahaydun inaan idinkana idinka dhaadhiciyo inaan hawsha dhinac kaga jiro. FM kuma rabo inuu sii dheeraado ama hadalka ama inaad video ka cajisteen. Haddaad halkan soo gaadheen, like nagu caawi, subscribe noo saar, noo like garee, noo sii share garee, commentigiina dhiirigelintana insha Allah walaalkay usoo booqan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muhana diyaaradda inoo dejiyo walaal.
Ya asxaabta, waxaan leeyahay Aamina sidai ka hadlayso waa maxaa yeelay maanta qofka markuu wanaagsan yahay wanaaggiisa lama dafiro. Please and please, asxaabtayda soo booqda Aamina oo welibana hamigeeda meeshuu gaarsiisan yahay waa 100K. Anagana meeshaan halgamaynaa 70 ugu horeyn gaarsiiya, kadibna sii wada idinkoo weliba hambalyadana kasii daba diraya insha Allah. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaas qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka intii ku kulmaysaan walaashiin Bashbashi Barwaaqo baan insha Allah kaga tegayna.
Bye bye.